Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan waa muwaadiniin. Horta muwaadin Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool ee muwaadin Soomaaliyeed ah kalama sarreeyo, kalama fiicna, kalama hayb iyo sharaf iyo haybad badna. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waana saman yihiin. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma laha mid cagaaran iyo mid gaduudan, mid maxaanku rahdaa midab huruuda leh ma laha. Dhammaan waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Qawaaniinta iyo shuruucda iyo dastuurkana waa ku tilmaaman yihiin. De Soomaalinimada iyo damiirkeenna iyo dadnimadeennana waa nafare. Dadaan nahay Ilaahay u nimceeyey, wax walba ka midaysan. Inaan annaga carabkeenna isku kala saarsaarno macna ma samaynayso. Sheikheenna muxuu ahay, khayr Allah siiye, waad maqlayseen sida ay diintu wax ay ka qabto, rasuulku waxa uu ka yiri, bada Ilaahay waxay ka dhaheen, yacni midnimada ummadda, midaysnaanta xagga ra'yiga, xagga codka, xagga maxaanku idhahdaye niyadda, in dadku ay ka midoobaan waa waxa wax ugu fiican oo mudasho. Diinta Islaamkana waxaan muslimiin ku wada nahay inaan ka midownay quluubta iyo caqiidada, inaan ka midownayaan ummad muslimiina u nahay. Haddii kale dee ummadaha caalamka jiroo kala duwan waxba kamaanaan duwanaanin. Waxaan uga duwannahay inaan muslimiin nahay oon diinta Islaamka ku midownay oon qalbiga ka midaysannahay. Waxaan uga duwannahay inaan Soomaali nahay, Soomaalinimada naga dhexayso, dalku naga dhexeeyo, dowladnimadu naga dhexayso, haybadda iyo sharafta Soomaalinimada iyo dowladnimadu ay leedahayna inay naga dhexayso. Ceeb waaye in aan dadka Soomaaliyeed ee sidaas ah ee Ilaahay uu siiyey raxmaddaas carabkeenna inaan ku kala saarsaarno oo kuwaan waa kuwii cagaarnay, kuwaan waa kuwii guduudnay, kuwaan waa kuwii madoobay, kuwaan waa kuwii cad inaan dhahno. Colaadda carabka ka bilaabatay, afka sheegsheegidiisa, wax kale ma dhasho, waxay dhashaa dhiig inuu daatay dhashaa. Marka dambe kelmaddaas afkaaga ka soo baxday ummad dhammay kala qaybinay, daday kala geynay, cadaawaday abuuray. Markaas marka kelmaddaadii xumaan dadkaagiina xumaantaasay dhex dhigtay, cadowgaagiina waa farax gelisay, intaasuu ku farxay. Ma u jeedaa kuwii xoolaha ahay sida isku haystaan, waxa ka dhex socday, waxay sheegayaan ma aragtaa? Xaggu inta fariiso muxuu ahay waxaynaya cadowga maad u shaqaysay mise danta caamka aad ka shaqaysay? Markaad cadowga farax gelisid, walaalkaaga Soomaaligaana aad muxuu ahay aad gelisid, yani xumaan aad gelisid. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, arrintaas waa dabin, dabinna loo dhigay oo dadka Soomaaliyeed loo dhigay oo ay u dhigeen cadowga oo ay u adeegsanayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.